Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa xadgudubyada ay la kulmaan maxaabiista gala jeelka Guantanamo. Hore waxaynu usoo duubnay xabsiga Guantanamo meesha uu ku yaallo iyo jawigiisa guud. Waxaan sidoo kale soo sheegnay inuu ka mid yahay xabsiyada ugu adag adduunka, sidoo kalena kuwa ugu caansan. Intaana bilaabin muuqaalkeenna maanta, fadlan hadday tahay markii horreysay kanaalka soo booqato, subscribe, like, share intaa isugu dar. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa ilaa 12 ciqaabood oo ay maraan maxaabiista gala xabsigaasi. Kow, sunta dadka kaga ilmaysiisa ayaa loo isticmaalaa maxaabiista. Qaabkan inta badan waxaa adeegsada saraakiisha marka ay rabaan inay xog ka helaan qofka maxbuuska ah. Waxay ugu tagaan qolkiisa, waxayna indhaha kaga shubaan sunta dadka kaga ilmaysiisa. Maxaabiista qaar ayaa u indhabeela suntaasi. Sidoo kale maxaabiistu marka ay damcaan inay indhaha faraha ku xoqdaan marka sunta lagaga shubo, ayay sidoo kale waxay sameeyaan inay farihii kaga shubaan isla suntii. Waa mid ka mid a ciqaabta ay maxaabiistu la kulmaan. Qodobka labaad ay la kulmaan maxaabiistu waxaa ka mid ah in lagu goodiyo dil joogto ah. Maxbuuska ayaa lasoo kaxaynayaa, waxaana la hor keenayaa dad ay leynayaan. Kadibna waxaa dhow marka dambe in qol gaara lagu xariisto la odhanayaa, sidii dadkii loo leynayay ayaa lagu dilayaa haddii aadan sheegin xogta lagaa rabo, waxaana lagu goodiyayaa dil. Qodobka saddexaad ee maxaabiistu la kulmaan waxaa ka mid ah cunto xumo. Qofka maxbuuska ayaa laga yaabaa in cuntada laga soomiyo oo aan cuntaba la siin 2, 3 ilaa 4 maalmood. Kadib marka dambe ee 3 maalmood ama 4 maalmood u qatinaado ayaa waxaa la siinayaa cunto yar oo caafimaadkiisa waxyeelaysa. Maxaabiista qaar ayaa ku xanuunsada, qaar way ku shubmaan, qaarna way u dhintaan. Qodobka afraad ay la kulmaan maxaabiistu waxaa ka mid ah kulayl ama qabow. Marba jawiga lagu jiro ka kasoo horjeeda ayaa maxbuuska inta qol gaara lagu xidho ayaa mar waxaa lagu daaraa qaboojiya, iyadoo weliba la geeyay meesha ugu daran, taas oo maxaabiiska ku keenta dhib badan. Marmarna waxay kor u qaadaan jawiga heerkulka, waxayna inta badan ku daaraan kulayliya. Taasna waa mid ka mid a ciqaabta ay maraan maxaabiistaasi. Sidoo kale waxay maxaabiista ku xidhaan meel gaar ah oo ka durugsan dadka. Qofka maxbuuska ayaa waxay geynayaan meel cidla ah oo keligiisuu yahay, lama geynayo wax TV sidoo kale meel dad uula sheekaystana looma geynayo. Maxaabiista qaar ayaa markay halkaa ku cidloodaan sila sheekaysta oo marka dambe waasha. Qodobka lixaad waa in maxbuuska la sixro. Waxay sheegaan inay keenaan niman yahuuda oo sixiroolayaal ah, kuwaasoo marka dambena maxbuuska sixra ilaa qaar ay u waashaan, qaar kalena ay kuba dhintaan. Sidoo kale qodobka toddobaad ee maxaabiistu la kulmaan waxaa ka mid ah weysada oo laga horjoogsado. Maxaabiista inta badan muslimka ee gasha halkaasi markay damcaan inay tukadaan ama weysaystaan, waxay u diidaan weysada. Taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha ay la kulmaan. Qodobkan waxaa sidoo kale ku hoos jira in maxaabiista lagu jeesjeeso diintooda. Tusaale kale, ka muslimka iyo kale kiristankaaba waxay samaynayaan inay diintiisa ku jeesjeesaan oo caayaan oo ama waxyaabaha muqadaska qofku u ilaashado ay mataqaanaa hortiisa mataqaanaa ku waxyeeleeyaan, sida kitaabkii in kaadii lagu rido Qur-aanka oo kale iyo waxyaaba lamida. Qodobka sideedaad ay la kulmaan waxaa ka mid ah qaylo iyo music. Qofka maxbuuska qol baa lagu xaraynayaa, waxaana lagu daarayaa cajilad ama wax mataqaanaa record oo kale ah, kaasoo meesha ugu sarreysa la geynayo. Waxaa laga yaabaa inaan laga damin 2, 3 maalmood oo qofkii maxbuuska ah cirkaa uu maro qaylo, madax xanuun uu ku dhaco. Qodobka sagaalaad ay la kulmaan waxaa ka mid ah sawirro iyo muuqaallo. Qofka maxbuuska waxaa laga yaabaa mid marka la garaacayo in laga duubo sawiro, muuqaallo, hadhowna maxbuus kale lagu cabsigeliyo ama ay ku dhahaan muuqaaladaada waanu faafinaynaa, oo qofka maxbuuska mataqaanaa loogu hanjabo. Waxyaabaha ay la kulmaan maxaabiistu waxaa ka mid ah jirdil. Qofka maxbuuska in la garaaco oo aada loo garaaco, taasoo marka dambe laga yaabo in lafihiisa qaar jabjabaan, xubnihiisa mataqaanaa kale qaarba ku waayo. Jirdil ayaa ka mid ah. Qodobada ay sidoo kale maxaabiistu la kulmaan waxaa ka mid ah hurdada laga horjoogsado. Qofka maxbuuska waxaa laga yaabaa qol baa lagu xareynaya taaga oo uusan dhankana u jiifsan karin, dhan kalena u jiifsan karin. Waxaa laga yaabaa inuu 2 maalmood iyo habeenadooda uu taagnaado, uusan indhaha isku keenin. Waxaa ka mid ah sidoo kale maxaabiistu waxyaabaha ay la kulmaan daawada oo aan la bixin. Qofka maxbuuska marka uu xanuunsado dhakhtar lama geynayo. Sidoo kale waxaa laga yaaba marmar inta dhakhtar ay geeyaan, hadhow daawada loo soo qoray inaan la siin. Marmar waxaa laga yaabaa daawadii loo soo qoray daawo aan ahaynba in qofkii maxbuuska ahaa la siiyo, oo hadhow waxyeelo ay ku noqoto, qaarna ay uba dhintaan. Halkan marka la joogo kama shaqeyso waxay reer galbeedku u yeedhaan biniaadantinimada. Hase ahaatee biniaadantinimada waxay ka shaqeysaa wadamada laga tamarta badan yahay ama laga xooga badan yahay. Sidoo kale waxaan inta badan shaqeyn marka ay dantooda ka dhex arki waayaan waxay ugu yeedhaan dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda inta badan dadka waxay ugu micneeyaan inay tahay inay shacabku doortaan hogaamiyahooda. Masaarida ayaa ka jawaabay oo waxay doorteen madaxweynihii ugu horreeyey ee shacab doorto.
Hase ahaatee, markay ka dhex arki waayeen dantooda, waxay sababeen in xilka laga tuuro, looguna abaalgudo xabsi, ilaa uu markii dambe ku dhintay xabsigaasi. Muuqaalkeena maanta intaasaan ku qabanayaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan kanaalka subscribe, like, share intaas ugu dar. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.